Waayo waa lagaaga xoog roonanaya hareeri iyo magaaladii iyo wixiiba waa lagaa haystaa. Waayo dee eeg, magaalana waad leedaho, waad isku hubtaa. Magaalana waad leedahay oo waad isku hubtaa, hareeri iyo dhexdeedii iyo meel walba adaa jooga. Midna degmo xitaa kuma lihid magaalada hoos timaada. Hal degmo Dhulbahanta ku leeyihi ma jirto magaalada gobolka Sanaag la yidhahdo gebigiisaba. Tuulo yaroo Fiqi Fuliye la yidhahdaan garanaya. Haddana inay habeen oo dhan ka warrantaan magaalo Sanaag la yidhahdo, anigu waan idinla yaabanay nimanyow. Anigu runta kama leexdo, way ogtiindii. Cid kasta runtaanu sheegaa. Haddaba waxaan leeyahay, war dadka haynaga haligina, dadku waa dadkeennii. Dadkaa ha maqiiqina oo meel aanay joogin oo shaqo ku lahayn ha ku maqiiqina. Sanaag imika dagaal waa laga ridi karaa, Ceerigaabo dagaal waa laga ridi karaa, laakiin lagu sii nagaan maayo. Waayo meeshii hareeri ma degenin, waddo kuma lihidid, ma joogtid, hal degmo kuma lihid, wadda aad ka soo gashay ma lihid. Dad muslimkoodaa la yaalba ahayde, dad muslimkoodaa la yaalla ayaa ahayde. Markaa waxaan leeyahay Isaaqa Sanaag yaalla, waxaan leeyahay bal diyaargarooba. War adeer, bal diyaargarooba. War adeer, bal diyaargarooba. Qodob labaad, waxaan leeyahay war iga share gareeya, please, war iga share gareeya. Waxaan leeyahay beesha Dhulbahante ayaan yaru taabanaya. Dhulbahantow, Ceerigaaba Laascaanood maaha, idinkuma xaq gudbayo, wallaahi bay iga tahay. Waa ogtiin inaana khaladka iska gelin. Waa idinkaa caytamayo, waan idiin jeedaa. Anigu waan in badan baan si reerku meeladhangaduu ku wacan yahay. Waayo marka laba erayoo xaqiiqa laydiin sheego, hayadaa waxaa ka samee, hayadaa qariid. War waxaanu kuu sheegaynaa, war bal raalli ahaada, hadduu doono maba ahaa Dhulbahante kaa caytamayaa. War iga share garee. Dhulbahante in yar baan u sheegaya. Dhulbahantow, Laascaanood baa ku dagaalanteen. Ciidankii Somaliland oo geediya ayaa qaarka dambe la hadhee. Laascaanood idinkaa lahaa, afarteeda koone idinkaa lahaa. Laascaanood afarteeda koone adigaa lahaa. Si kastoo lagugula dagaalamo guusha adaa yeelanayay. Si kasta oo lagugula dagaalamo adaa guusha yeelanayay Laascaanood. Waayo cid dariiq kale ku lahayd ma jirin. Ciidanka Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamayay wax dariiqay ku lahaayeen ma jirin. Ilaa iyo ciidanka kula dagaalamayeyna adaa hogaaminayay. Xitaa cid kaloo kula dagaalantayba ma jirin. Xitaa ciidanka Somaliland ee ka dagaalamayay Laascaanood, Dhulbahantow, adaa hogaaminaya, mabay dagaalami kareen. Eeg, lahaansho iyo awood iyo buruud taasaa la yidhaahdaa. Maxaanu leeyahay, ciidamada Somaliland hadday saa khaasa yihiin kumay dagaalami kareen Laascaanood. Dee hal waddo wax loo soo mariyaba may heleen. Waayo arladaa la sii marayay adaa deganaa, adaa hogaaminayey, waddadaaday soo marayeen, magaaladaadii bay ku dagaalamayeen. Kuwa dagaalamaya adaa hogaaminayey, ka ka soo horjeeda adaa hogaaminayey, dhinac walba adaa taagnaa. Xudun adaa joogay, Xaysime adaa joogay, Laascaanood adaa joogay, Buuhoodle adaa joogay, afarta koone Laascaanood adaa ka xigay. Magaalo taasaa la yidhaahdaa aad leedahay. Magaalo kalaa jirta oo aad wax ku leedahay. Haddaad iminka halka Warsangeli ku jiro aad kaga jirto Sanaag meesha la yidhaahdo, ma magaca Harti la yidhaahdo fuushay oo Warsangeli dagaal gelinaysi, haddaad Warsangeli ku daba dhuumanayso aad leedahay Maakhir iyo isugu keen daraxa iyo Khaatumo oo aynu Sanaag inteenna goosanno, Ceerigaabaha damaaha waa gobolnimada Sanaag inteenna aan goosanno, haddaad leedahay oo aad leedahay Maakhir iyo Khaatumaynu isku daraynaayo, ama Maakhir baynu isugu guuraynaa ama Khaatumo, oo waxaynu dhisanaynaa maamul aynu wada leenahay oo Harti, oo dabeedna halkaa aad Daaroodkaagii ka tiigsanayso, waa war la fahmi karo oo aad Warsangeli dagaal gelinayso, waa war la garan karo. Markaana degmada Ceerigaabo awood muuqata ka yeelan maysid. Dagaal laysku jabaa ka dhici doona. Kadibna 80%, 60, 70 waxay u badan tahay in idinka laydin muquunin doono. Waayo gudahaanad marka hore awood muuqata ku lahayd. Meeshuna Laascaanood maaha, waa Ceerigaabo. Xaqiiqan wallaahi sheegayaa, cidna dulmiyi maayo. Anigu waxaan ahay maxakabad baan haystaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Dhulbahante Sanaag hadduu tago kama duwana Habar Jecla tidhaahda Hargeysaannu ka dagaalamaynaa. Habar Jecla soo reer Shixishaxaaq maaha? Soo anigu kama soo jeedo. Hargeysa biitaayo kama samayn karaan, waayo waddo ayaanay ku lahayn, waayo degmooyin ayaanay ku lahayn, waayo dhakaday kaga dhaceenoo dabeedna guryey ka dhisteen, dabeedna uu shixishaxaqnimadana way kula dhuuqaan.
Dhulbahante Laas Ceerigaabo taasuu ka noqonaya. Ee ma magaca Harti fuulayey oo Warsangeli isticmaalayey oo Maakhir iyo isku darayee Khaatumo, mise Warsangeli may wadan? Warsangeli haddaydaan wadan, igu wallaahi baydaan 3 habeen, 2 habeen wallaahi baydaan qashar ka ridi karin qashar. Dhulbahanta, run baan idiin sheegaya abtiya, anugu run baan idiin sheegay, runta anu kama leexdo. Ceerigaabo qashar kama ridi kartaan. Idinma lihi waa ayaacaysaan oo idinma lihi fulay baatiin oo idinma lihi waxaa no, waa qalad, waa kibir, waa idabdarro haddaan waxaa idinku idhaahdo. Laakiin cududaada eeg aad ku leedahay Sanaag. Laascaanood oo aad afarta koone ka joogto ayaa 9 bilood oo ciralla ka dhashay aad ciidankii Somaliland ee godka yar ku jiray dhaqaajin weyday. Ka warran Sanaag oo aanad hal degmo ku lahayn? Ka warran Sanaag oo aanad hal tuulo aanad awood ku lahayn? Ka warran Sanaag, Ceerigaabo aanad waddaba ku lahayn? Gobolka dhan ee Sanaag ee ugu ballaadhan gobolladii Soomaaliya iyo kuwa Somaliland ba ugu ballaadhan, haddaan ku idhahdo hal degmo kuma lihid, xaggaad u socotaa adigu? Bal ii sheeg. Habeenoo dhan Twitterka iyo meel kasta, abtiyaal, dagaal baa sheegaysaan. Sanaag, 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 Sool iyo Sanaag baa iska soo qorateen. Subax dhoweydna dadkii nii Twitter joogay dhammaantood way igu xanaaqeen. Markaa idho, wareedhe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad soo qoratay, Sanaag halkaad ka soo gashaa? Indhahaasaa wada casaaday. Aniguna xaqiiqada qofka iska indhatira, Isaaq baad sheegaysaa, hooyaday hadday tahay ma yeelo, ma yeelo. Waayahay, Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo waa Sanaag, waxaad ka soo gashaa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye haddaba dowladda Somaliland ma joogto. Halkaa doontaad la qaban kartaa, waad ka mudaharaadi kartaa, waad ka dagaalami kartaa, halkaa doontaad raacsan kartaa. Laakiin carruurtaada iyo ummadda muslimkae halkaa taalla intaad dagaal ku dhex riddo, aadna ha isku jebin, dadkaana dagaal ha ku kalifin. Nabadda ahee walaalo ahee wadayaalla ha ku kalifin. Waayahay, maxaan u leeyahay Dhulbahante wuxuu ka noqonayaa Ceerigaabo Habar Jeclada Hargeysa joogta? Anigu nin Habar Jeclaa baanoo reer Shexshaxaada. Hargeysa hantida ugu badan baa iga taalla, cod badan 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 baa iga yaalla. Haddana macnuhu maaha inaan reer Hargeysa ahay, macnuhu maaha inaan Hargeysa ka dagaalgeli karo. Haddaan isaho dagaalan weynan ama Garxajis la socda ama Habarawa la socda ama Arab la socda, aan mid u dagaalamaya, mid ku loohana. Maskax baa laynaga rabaa. Waayahay, waa laynoo sheergareeyo. Ceerigaabo reer la yidhaahdo Naaleeye Axmed oo Dhulbahante jilib ka mid ah ayaa jooga. Ilaahay baa ina dilaya, Naaleeye Axmed awood muuqata kama laha Sanaag. Wax laga weydiiyaana ka awow ka awoodda taariikhda dib u raacda ma jirto. Di waa dad sidaa Habar Jecle Indha Deero iyo Dahabshiil iyo hogaaminayana Hargeysa tegay oo kale uun weeye, kama duwanadii. Maayirada Ceerigaabo soo maray baan baadha ilaa iyo dowladdii Siyaad Barriyo Ingiriis, xitaa guddoomiyaashii soo maray. Naaleeye Axmed hal nin baan helay oo Dhulbahantaa, cidduu Dhulbahanta ka yihi ma hubo, hal nin baan hela. Habar Jecle Hargeysa marka la baadho maayiradii soo maray hal nin baa la helaa. Maya, wallaahi laba nin, laba nin baa la helaa, laba nin mise talo waa laba: Maxamed Case oo Cali Barraa iyo Cismaan Indhool oo Aadan Madoobe ah. Waa Hargeysa. Dhulbahante gobolka Ceerigaabo ama degmada Ceerigaabo hal nin baan hela wax maayir soo maray ama guddoomiye ka awow ka awow intaa ay jirtay Ceerigaabo. Warsangeli wuu soo maray, Habar Jeclo way soo martay, Muuse Ismaaciil ismaba yaqaano inta soo martay. Markaa runta in laga leexda maaha. Degmada Ceerigaabo gudaheedana anigoo Habar Jecla abaale waxa ugu badan reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Muuse Ismaaciil reerka la yidhaahdo ayaa degmada Ceerigaabo gudaheeda ugu badan, uguna maayiro badan. Waxaan idiin sheegayaa oo Dhulbahantow, haddaa Warsangeli ku dagaalgelaysaanna waa meesheeda. Haddii kale waar 3 habeenoo isxiga kama mudaharaadi kartaa Ceerigaabo gudaheeda. Run baan idiin sheegayaa walaalayaal, idinkuma xaqgudbayo walla igata. Laakiin iska daa dagaal Ceerigaabo wanaagsan oo aad ka dagaal gasho, war Laascaanood oo aad afarta koone adigu leedahay, war biliis iga sheergaray oo war balgaadhsiiye nimankaa, war balgaadhsiiye, gaadhsiiye. Laascaanood oo aad afarta koone 50 kilomitiroo isku weera gobolka dhinac kasta Laascaanood, degmada Laascaanood ayaa 9 bilood oo ciralla ka dhashay aad dagaalkii dhinacna u dhaqaajin weyda, ilaa iyo aad maantii dambe geedigii ciidanka ka faa'iidaysatay mooyaane. Maxaa?
Isu weydiin weydi, sidaad isu weydiin weydi. Hadda waa Laascaanood, Xudun adaa leh, Xaysima adaa leh, ilaa iyo Guumayso og dusheeda adaa lahaa. Waddanka 70 kilomitir oo ciidanku soo dhex maraya adaa lahaa. Laascaanood gudaheedana adigaa lahaa. Hal waddo oo reer kaloo Isaaq la yidhahdaa ka soo gelayay Laascaanood ma jirin. Ciidanka dagaalamayeyna adaa hogaaminayay, kuwa la dagaalamayeyna adaa hogaaminayay. 9 bilood oo cilalla ka dhashay baa dhaqaajin weydi. Waaya, waan idiin jeedaa oo waa caytamaysaan. Anigu runta kama baydho. Haddaad caytamayso iyo haddaad ilmaynayso, annaga shaqadeeda ma dadkana ma aflagaadino, reeraana ma aflagaadino, runtuun baanu taabsiinaa. Gobolka degmada Laascaanood, degmada la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo degmada la yidhaahdo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo, Sanaag saddex reer baa iska leh. Ee reerkaa reer ka mid a haddaa kusoo dabagabanaysaan waa meesheedu aleedii noo dagaalama walaalayaalo, intiina na soo raaciyo aynu Maakhirta ama u guurno magaca Maakhir la yidhaahdo ama aynu Khaatimo u guurno. Sidaa haddaad u fikirayso kuma darin. Laakiin Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo dagaal iska daayey, kitaab gacanta waxaan ku saarayaa inaydaan 7 casho isku xiga ka mudaharaadi karin ayaan Dhulbahanti u sheegaya. Hadda macnuu maa inaan idin maagayo, wallaahi bay iga tahay, laakiin runtaan idiin sheegaya. Waayo dee degmo kuma lihid la garanayo. Dadka muslimka ahee muslimkooda la yaal baadahay. Laakiin haddaad isticmaalayso Warsangeli oo aad leedahay magacii Maakhir baynu u guuraynaa oo maamul baynu wada dhisanaynaa, Harti leeyahay ama Daarood, ama aad leedahay magaca Khaatumaynu wada yeelanaynaa oo aad ku qanciso gobolka Sanaag marka leho, maaha degmada Ceerigaabo, gobolnimada Sanaag waa goosan kartaan. Tuulooyinkiinoo baryahan ba aan dowladda Somaliland tegin waa goosan kartaan. Ceerigaabo gudaheeda waa ka dagaalami kartaan, dagaal waa socon karaa. Laakiin dagaalkaasi xitaa hadduu dhaco, kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in laydinka guulaysanayo. Waa inaad wax ilaadin kartaa, waa inaad cududda eegi kartaa, waa inaad degaanka eegi kartaa, waa in intay u jiraan aad eegi kartaa, waa inaad awoodda gudaha ciddale eegi kartaa, waa inaad wax badan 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 cabirka saari kartaa, waa inaad waddooyinka eegi kartaa. Marka Dhulbahanta hadduu magaca Harti adeegsanayo oo Maakhir ku dagaalgelayo oo isu dhiibayo Warsangeli, wuu ka dagaalami karaa Sanaag. Haddii kalaa timi dee Fiqi Fuliyuu lahaa, Fiqi Fuliye iminkaba gacanta waa ku haysataan. Haddaa Khaatumo ku daraysaan iyo haddaa Puntland raacinaysaanba, iminkaba gacanta waa ku haysataan. Waa tuulo yaroo masaakiinoo asaldhig iyo dhakhtar iyo xanaano midna lahayn. Waar sheergareeye bili, war sheergareeye, war sheergareeye, war Dhulbahanta wada iga sheergareeye, maxaa ka eeganaysa? Waaye idinma maagayo, walla iga tag. War Laascaanood idinkaale, war Buuhoodle idinkaale, war Xaysima idinkaale, war Taleex idinkaale, war yaahe, war runta isu sheeg, runta isu sheeg. Habar Jecel hadday tahay Hargeysaan ka dagaalamayaanoo Habar Jeclaa ka warnoo aan dariiq iyo waddo iyo degmo eeya ama biya midna aanaan ku lahayn. In gurya abaan ku leeyahay macnuu maaha inaan Hargeysa leeyahay. Dii dadka muslimkaa la yaalbaana waayahay. Ceerigaabo reerka la yidhaahdo Warsangeli wuu ka dagaalgeli karaa, walow aan dagaalkiisaasi guul soo hoynayn. Waayo cabir saar meesha, cabir saar, dagaalkiisu ma guulaysanayaabaa taalla. Ceerigaabo haddaad dagaal isku daydaan oo aa weliba magaca Harti soo fuushaan, horta Dhulbahanta Ceerigaabo kama dagaalami karo. 8 casho isku xigay, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kama mudaaraadi karaan xitaa. Saanad kasta haddaad sidato, kana saanadunbuu soo urursanaya. Wallaahi baana 7 casho isku xiga xitaa ka mudaharaadi karin, waayo awood baanad ku lahayn. Mid degmo oo dusha kaga imanaysa ma lihid sida Warsangeli iyo Habar Jeclo. Muuse Ismaaciilla ma tihid oo awood muuqata gudaha kama lihid. Fiqi Fuliyaad ku lahaydoo 60 kilomitir u jirtay degmada gobolka Ceerigaabo, degmada gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaad ku leedahay, oo iminkaba cid xukunta aanan war u haynin. Waaya iska daa dagaal aad ka dagaalami karto Ceerigaabo gudaheeda, kama dagaalami kartaan. Midda kale, Dhulbahanta waa inuu markiiba isweydiiya Ceerigaabo sababtaad ugu dagaalamaysaa waa maxay? Maba lihidoo maba joogtidii Ceerigaabo. Ma gobolka Sanaag inaad tidhaahdo tuulooyinkayga yaryar ee Fiqi Fuliye iyo midhar kale oo yaryaroo meelaha ku liqaansan, magacyadoodana xasuusnayne, haddaad tidhaahdo waan qaadanaya, cid kugu haysataaba ma jirto.
Wuxuu yidhi miig toosaad u qaadata. War soo dhawownaade, uma qaadan. War nimankaa waan jecelo, Ilaahay igu ogyahay, laakiin runta anigu kama leexdo. Waa yahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, Laascaanood oo idinku afarta kooneba aleediin baa 9 bilood ama 10 bilood dagaala dhinacna u dhaqaajin weydey. Ilaaha weyn iyo geedigii ciidankaa ka faa'iidaysateen iyo shidaalka iyo rasaastoo la cunaqabateeyey ayaa ka faa'iidaysteen. 9 bilood ayaa naftii Ilaah. Waraynu runta isu sheegno, macnuu maaha inaan idin maagayo, macnuu maaha inaan idinka hor imi, wallaahi bay iga tahay, waa idin oggolahay, laakiin runta isu sheeg. Danaaniga jooji, inaad sida dameeraha u cido orodo jooji, jooji. Maskax ku soco, qidad iyo khibrad ku soco, ha degdegin, ha iska qubin. Waayahay, Dhulbahanta hadduu Warsangeli ku dagaalgelayo Ceerigaabo toddobaad waa ka dagaalami karaa ama bilba waa qasi karaa koonaheeda weliba shishe. Haddii kale iska daa dagaale, xitaa kama mudaharaadi karo 7 habeenoo isiga. No, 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 waayo dariiq halaasayo xitaa la garanayo kuma laha. Adigu waxaad ku tusaale qaataa Laascaanood oo afarta koone 60 kilomitir oo iskuweer oo afarta koone ah aad lahayd. 9 bilood oo ciralla ka dhashay baad dhaqaajin weyday ciidankii go'doonka ahaa ee kula dagaalamayay. Ka war haddaad tahdo Ceerigaabo aanan waddaba ku lahayn, degmada gudaha aanan lahayn, degmooyin waaweyn oo hoos yimaado Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Badhan iyo Laasqoray oo kalaa aanan lahayn ayaan ka dagaalgelaya. Oo xaggaad u socotaa? Ma gidaaradaad jiidhi orday? Waxaa markaa waxaa tahay Banaadir baan weeraraya. Marka waxaad igu tidhaahdaa Banaadirna waan qabsanayaa, igu dhadey. Taasi waa nooca. Buuhoodle taaka lagaama qabsan karo, Laascaanoo taaka lagaama qabsan karo haddii cirku soo dhacayo, Xaysimo iyo Taleex taaka lagaama qabsan karo. Taako idinku aaleediinba waxaan aaminsanaynaan laydinka qabsan karin, laakiin meel aanad lahayn, shaqo ku lahayn, itaal kuma yeelanaysid, kama mudaharaadi kartid. Wallaahi awood war idinma diidayo, laakiin u fiirsada, wax u fiirsada. Haddaba lambarkow, beesha Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaargarooba, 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 kolley diyaargarooba, hoosta ka diyaargarooba. Qodob labaad waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa joogta, waryaa, diyaar ahaada, diyaar ahaada, diyaar ahaada. Qolada fariinta saddexaad waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa soo qorateen, Sanaagna wax idinka yaalla ma aqaan. 24-ka saac magacaa waa la isweydiinayaa aad soo qorateen. Ma Fiqi Fuliyaa Sanaag ula baxdeen? Fiqi Fuliye miyaa Sanaag ula baxdeen? Wallaahi ma kasaayo. Inta gudaha Ceerigaaba taalla waa in muslimkooda la taalla ee muslimkooda ha ka eriyina. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya halkaas maaha barnaamijka ee warkii aan waday ee Ceerigaabo. Qodobka iigu dambeeya Dhulbahantaan ku celinaya, waxaan leeyahay walaalayaal, ka fiirsada, ka fiirsada. Dagaalkaasi hadduu qarxo wuxuu noqonayaa midaan dhammaan. Kaaga darani meeshii itaal muuqda ka yeelan maysid. Mar kasta waxa cad dagaalkaa Ceerigaaba inaad ku jabayso, anna inaad jabto maalayacni ku jabto, ku dhammaato, isku dhammaataan ma jecli, wallaahi ma jecli, bilaahi ma jecli. Dad inan iyo abtigiyo wadayaalla baatiin, walaalaa, isku mida, mid walba magaalada iyo gobolka halkii Ilaahay ka siiyey ka degay. Haddaad se ismaqiiqdo, digdiglayso, waryaah, iyadoo aad halkaa isku taagtay baa xigta. Haddaad digdiglayso, dhirta iyo dhagaxa jidho ka badbadiso, iswaasho, halkaa adoo isku taagay baan ku tusa oo yaabay oo diingaraaray baan ku tusa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga reer Somaliland baan u diraya. War iga sheergareeya mee taageerayaasha, war iga sheergareeya. Qodobka xiga waxaan u dirayaa Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla. Intaanan reer Somaliland u gelin, Habar Jeclada gobolka Sanaag taalla waxaan leeyahay, gobolka Ceerigaabo Sanaag waa taallin, haddana halkaan istaagaba waxaa isku haysta Habar Yuunisiyo iyo Hartibaa isku haysta gobolka Sanaag. Markaan labada mid walba weliba Harti markaan weydiiyo, waxay igu oranayaan Sanaag Habar Jeclo maba degto. Waxaan ku idhahaa oo degmada Ceerigaabo qura maayir ku-xigeenka, badha saabka, taliya qaybeedka, taliyaha maxkamadda, inta toddoba baarlamana ama sideed baarlamana intaba Habar Jeclaale xaggaad iga tiri ma degaan, iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo arladaba iyagaa joogay. Haddana waxay ku odhanayaan ma degaan. Waa macnaha indhacadayska aan fahmi waayey. Habar Jeclada halkaa joogtana waxaan leeyahay, golayaasha ummaddu isku arkaysa ka muuqda, Oo ha laydin arko oo hadalka iyo buuqa iyo tororogta sida aamuskaa laydinku meherinaya idinkoo jooga. Waayo, waxaa tihiin dadaan baraha bulshada waxba ka aqoon, waxaa tihiin dadaan saxaafadda ku dagaalamay aqoon, waxaad tihiin dad kiina baraha bulshada jooga af Soomaali xumo iyo dabdarri iyo gunnimo ula soo fadhiista oo Ilaaha weyne waaxidka ahi mugdi ku ogaa. Garxajis iyo Habarawal iyo cid kastaa baraha bulshada waa idinkaga horraysaa. Si kasta idinla hadalay, si aanu wax idinku sheegna ma naqaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkoo joogaa dhammaan degaankiina laydinku dul sheeganaya oo Harti iyo Dhulbahanta sheeganaya. Dhulbahanta hadduu Ceelaf Weyn iyo Garadag iyo Arladaba iyo Burcaba sheeganaya, ka warran? Wuxuu ku sheeganayaa saxaafad iyo buuq. Ilaahay ummaddiisa ilaah ka Kenya jooga wuxuu gaadhsiinayaa intaba inuu isagu leeyahay. Bas baraha bulshaduu ka gaadhsiinaya, waxaa kale shaqadiisa maaha. Dadka mudaharaada iyo ka hadlaba wuxuu oonaya waa annagoo waa wacaysa aadanba. Anigoo hadlayo oonaya waa xabad wacaysa aadan hoo imaan beeshay. Waayo, waad hadli weyday, waad madowdahay. Midhkii hadlayeyna adaa dadka ugu soo horreeya oo mugdi. Goortaan idinla baxay reer Xasan Buste ma dhoweyn, weli bustii baa idin saaranoo waan idin jeedaa. Weli bustihii ayaa idin saaran, Xasan Buste idinkaga tegey baa idin saaran. Sanaag hawl baa laga rabaa. Habar Jeclay, diyaargarooba. Baraha bulshada iyo saxaafadda iyo hawlahana inaa la qabsataan isku daya. Commentigayga idinkoo naasaa la dhacayo, caytamayo, garaad waxaada qaata, lacag buu soo qaatayo. War waxani shaqadaada ma annagu shaqo tag baanu nahay xora, hanagu habsaamin. Waannu shaqo tegaynaa, waa doobiyaynaa, waa balaaqiyaynaynaa, adaannu ku difaacaynaa. Ina madowow, fadhiga ka kac. Sababaad commentiga iyaga naasa ula dhacdaa ma jirto. Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis barina waxaa leeyahay, Ilaah waa igaga sarreeyaa, jilicsanaan idinkuma ogeyn. Sababdee laydiin soo hungureeyeyba garanba maayo, waaba yaabsana.